Saacaddaa laga bilaabo waxaanu u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobaynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliye way joogaan. Ceerigaabo hadday guryo ku leeyihiin, guryihii aanu ku lahayn Muqdisho, Xasan Shiikhow, haddaad colaadda abaabulayso, Ceerigaabo waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho ee Kaasa Balballaare iyo Hodan iyo Bakaaraha iyo Howlwadaag aanu ku lahayn. Waxa weeyaan colaaddii markaan ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen. Waxaan leenahay 80, 50 kilomitr baa Dhulbahanta Ceerigaabo u soo jiraa, Warsangelina wuxuu soo jiraa 65 kilomitr. Magaalada cidina idinkama sheegan, intaasaa u jirtaanana ma ogoleen. Waxaanu ogolaanay afar beelood inaynu ku qaybsanno. Maanta waxaan idiin sheegaynaa deegaanka Ceerigaabo ina kama dhexeeyo, cid kasta ha maqasho. Xasanow, Xasan Sheekh Maxamuudow, deegaanka Ceerigaabo nagama dhexeeyo. Guryaha uga dhisan hadday iibsanayaan iyo hadday halkoodaa u dhisnaanayaan oo kiraysnaanayaan, diyaar baanu lanahay. Laakiin mar hadday go'aamiyeen inay Ceerigaabo dagaal ku soo noqdaan oo na xasuusiyeen dhacii iyo dagaalkii dhowr iyo siddeetankii Ceerigaabo ay ku soo qaadeen, maantana kii mid la mida ay soo qaadayaan, qurbajoogga iyo dadka ganacsatada ah iyo cid walba waxaan leeyahay dhaqaalihiinna fura, dalkiinna iyo dadkiinna saa u difaaci lahaydeen. Harti qura ma aha, Dhulbahantiya Warsangeli maaha. Xasan Shiikh baa hubaynaya, Xasan Shiikh baa dagaalkaa iyo dhiiggaa daadanaya ka shaqaynaya, doorashuu ku doonayaa, Deni iyo Puntland inuu kula dagaalamuu doonayaa. Nabaddii caana waan jeclaayo, candho dameeraad markay galeen baa nacay, maadaama raggii aanu haweynaa ay ugu horreeyeen Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo raggii dhiggooda ahaa ee garbahooda ahaa ay colaad qaateen oo ay taladay u guurteyn lahaayeen janannadiisu soo hor fadhiisiyeen. Beelaha reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay xidha albaabada nabadda, dalkiinna iyo dadkiinna difaaca maalinta nabad loo baahdo. Shirkaa waxaan idiin sheegayaa in la isweydiiyey, war nabad wax ma ku doonaa Ceerigaabo innagoo ka maqan nabad? Ceerigaabona cidi kama saarin, iyaga iskoodka uga tegey, iyagaa xabadda la dhacay oo ku soo duulay. Waxaan leeyahay maadaama ay go'aankaa qaateen beelaha Dhulbahante iyo beelaha Warsangelina la qaateen, ergadii waxaynu fasaxaynaa, aanu leenahay raalli naga ahaada ergadii Absame. Waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Deni, waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Cire iyo wafdigiisa iyo dowladdiisa. Dalkayga dadkayga awoodaanu ku difaacano waanu leenahay. Ceerigaabana maanta calan aan calankaa Somaliland ahayna laga taagi maayo, cid kale oo wax kaloo lagaga wada hadlayaana ma jirto. Waddadaa ay ka rogeen raggii nabadda lagu tuhmayey, teedii baanu ka rogaynaa. Waxaan leenahay meel kastaa joogtaan waxaad u diyaar garowdaan colaadda iyo duulaanka ilaa dowladda federaalku waddo, sidaa dalkiinna iyo dadkiinna iyo maatadiinna iyo xoolihiinna u difaacan lahaydeen. Waxaad arkaysaan inaanay beelaha Dhulbahante ama SSC ha la baxeen ama Khaatumaha la baxeen inaanay nabad diyaaru ahayn, iyadoo erga noo timo beelihii Absame noo yimaadeen oo dadku wada nool yahay. Waxaa la bilaabay ummad xoolaheediina in la boobo lana laayo, annagoo tiknikadeedii iyo tii dowladdu midna aanay u dhaqaaqinna toodii ay madaxa ka toogatay. Naxariis darrada dhacday, garaadadii markay yidhaahdeen ha la sii daayo, war nin dhaawac ahaa oo afar meelood ka jabnaa oo la qaatay oo dadkiisii hadda weysto, ninkani nin dagaal ku jiray maaha, war reer miyigii wada yaalay. War garaadadii yidhahdeen yaynan dadkeenna u ibaaxayn in dadka reer miyiga ah inta gawaadhi la jiidhsiiyo la maxbuus garaysto. Xukuumaddii halkaa ka jirtay ee SSC ay magacowdeen ay dhisteen waxay go'aan ku gaadheen inaan ninkaa lana kabin lana daweyn, dhakhtarkana uu ku dhinto. Maadaama ay halkaa istaagan tahay inaanu dadkayga reer miyigaa difaacno, inaanu dalkayga difaacno, inaanu dadka dantayada difaacno, diyaar baanu u nahay. Waxaanu leenahay cid walbana leenahay dhibaatada halkaa ka socota Ilaahayna wuu ogyahay cidda wadda, cidda mashruuca ku soo qaadatay dadkooda wejigooda iyo dhabarkooda inay lacag ka sameeyaan oo qandaraas ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Ciddaasay nabaddu eersan doontaa. Cidda guryahoodii oo nabada xabadda la dhacday dadka ee deriskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo riximkii la dhacday.
Ayay eersan doontaa. Cidda intay u shirtay ee u guurtiyeysay ee go'aanka colaadeed soo saartay eersan doontaa, nama nabsiyi doonto nabaddaasi. Waxaanuna diyaar u nahay gacan kasta iyo dhirbaaxo kasta aanu kaga jawaabi karno ficiladaa, mana sugi doono inta laysu soo kaayo urursanayo, 200 oo tignikaa la urursanayo, hub la urursanayo, inaannu eegano oo sugnana ma dhacaysee. Waxay noqonaysaa in bisika loo qabto colaaddaasi raggaasi wado. Waxaanu leeyahay, hadday shahiid tahayna innagaa shahiida, haddii janno lagu helayana innagaa shahiid ku ah, haddii cadaab cidi ku helaysana ninka ibaaxaynaya dad islaama oo deris yahay oo ehelay dhiiggiisa leh, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, isagaa Ilaahay og wuxuu ka og yahay. Aad iyo aad baan cid kasta u salaamaya oo hadalkaygaa dhegaysanaysa. Waxaan leeyahay oo ku soo gebagabaynayaa, waxaynu u diyaar garoobaynaa duulaanka iyo difaaca maatadeenna iyo dadkeenna lagu soo wado, dadkeenna miyiga lagu wado ayaynu u diyaar garoobaynaa. Waxa weeyaan, hadalkayga haddaan gebagebo u yeelo oo gebagabeeyo, shirkii Badhaneed waxaa ka soo baxay saddex qodob ay midna Puntland kula hadlayeen, ay leeyihiin waxaanu taageersanahay dagaalka buurta, midna ay ku go'aamiyeen Ceerigaabo inay dagaal ku gelayaan ee aanay wax wada hadalaya isxaantoonna aanay ka gelayn, cidna kala xaajoonayn nabadgelyada. Midna waxay u jeediyeen garaadadii Kulmiye, Garaad Kulmiye raggiisii. Waxaan leeyahay qodobadaa, saddexdaa qodobood waxaana khuseeya annaga kay dagaalka soo qaateen. Ka Garaad Kulmiye ay u jeedinayaan annaga nama khuseeye. Garaad Kulmiye nabadi kalama dhexayso, deegaano kalama dhexeeyo, ergey ahayno ergadoodiina waa diideen. Waxaan leeyahay sideed baaq baa beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandteedii, ama Dir hana yidhaahdeen waqooyi ama hana yidhahdeen Isaaq hana yidhaahdeene, 7 jeer baanu ilaa Ceerigaabo ilaa Hargeysa aanu kaga hadalnay baaq nabadeed. Way ignore gareeyeen. Macnaha waxay halkaa ku caddaysteen inaanay annaga nabad marra nagala hadlaynin. Waxa weeyaan waxay soo jeediyeen inay annaga qodobka quree naga xuseeyaa intay baaqyadeeda iska indha tireen. Waxaan leeyahay Garaad Kulmiye xaaja idinkama dhaxayso. Raggaygii dalka lahaa ee deegaanka lahaa ee aad hore nabadda ugu wada joogteen haddaa indhaha ka laliseen, Garaad Kulmiye nabad uu samada naga dhaafiyo idiin imanaysaa wallaahi ma jirto. Nabadaan annaga naga imanayno cidi idiin keeni karaysaa, Denina idiin keenayaa, Madaxweyne Cirre iyo dowladdiisuna idiin keenaysaa ma jirtay. Dadkaa deegaanka aa wada digtaan ayay ahayd inaad nabadda ka doontaan, waddo khaldan baa marteen. Beelaha Harti way garanayaan nabadda waddada loo maro. Tii hore aanu isdillay iyagaa nabadda keenay, iyagaa go'yaasha noo taagay. Maantana waxaan leeyahay waddadaa maraysaan waad ogtiin inay tii colaadda tahay. Waanu soo dhoweynaynaa go'aankaana, waa idinla qaadanay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.